Oo shaqooyinkiisu ay kala xadaysan tahay, hadday noqon lahayd heer federaal iyo heer state. Maanta waa mabaadi'da guud. Su-aalo badan oo ii qoran waxaan u dhigan doonaa maalinta akhrinta. Mudane wasiir, su-aalahayga oo ku saabsan ama dul hoganaya mabaadi'da guud waxay ugu horeeyaan: ciidanka Soomaaliyeed ee boolisku waxaa muhiim ah, sida uu qabo dastuurka dalku, siyaasadda inay ka madax bannaanaadaan. Waa xaqiiq, boolisku siyaasadda hadda kama madax bannaana. Waxaan aragnaa oo maalin walba oo aan xoogaal u nahay shacab cabanaya oo la duubay oo ka cabanaya ciidamo boolis oo gacanta ula galay. Maxaa keenay ciidanka boolisku inay siyaasadda ku milmaan? Mudane wasiir, taasi waa mid. Su-aasheeda labaad aan u imaado: waxaa la bedelay, sida xeerkani uu qabo, structurekii booliskii Soomaaliyeed ee lagu asaasay xeer number 2 1972, xeer number 14 1973 structure.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.